Magacaygu waa Ibraahim Aadan oo ku nool Xagadheer, qaxootiga Xagadheera. Haddii qaxootiga la deegaameeyo, waan soo dhaweynayna. Aniga hadda kula hadlayn, qaxootina waanaan, Kenyaanna waanahay. Hadda markii qaxootigan uu soo degay halkan aan deganaa, kibaanana ma haysto. Dadkii hadda ber hore faraha laga bixiyana, farihiina nooma imaanin. Qaxootiga horta macnaha nin mid haya mid kale ku gaaraa, moogtahay tii hore ama la'nahay. Hadda qaxootiga in macnaha lasoo dhaweeyo, hadda deegaan laga dhiga, macnaha dantaaba ku jirtaaba, isku noolnahay, dad isku dhex nool baan nahay. Hadda qaxooti ka mid imaanay annagana. Marka aad baan usoo dhaweynayna xildhibaankaas, haddii uu saa ku baaqa aad baan usoo dhaweyn lahay, insha Allah.
Waxaa la yidhaahani Xasan Barre, waxaan deganaa qaxootiga Xagardheer. Aniga diyaaru mihi. Maxaa koosgareeyey? Waxaan lii siin karin oo lii sharciyeyn karin. Ani rasmitayaan ka sugayo UNHCR. Waxaan uga sugayaa, aniga waxaan ku hami weyna kaarkay Canada, Sweden, Denmark, Maraykan inaan ku aadaan ku rajo weyna. Maxaa koosgareeye sharci kiin waxaan u rabin ani aana diyaar wayan maalinkaan soo baxay inaan kaarkayga ku baxan ku rajo weynaa, buufisaan ku rajo weynaa. Caruur agoon ayaan heestaa, Soomaaliya ma aadi karo, labada dhan dhan un bay raacayaan sooma. Diyaar uma yihi inaan qaxootigan kusii noolaadana, diyaar uma yihi. Waxaan jeclahay hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay idinkiis aan ka sugayaa nolol kale oo tan ka fiican inaan caruurteyda la kaashto. UNHCR-na waxaan ku rajo weynaa inay na siiso, noo dedejiso wax alla waxay noo hayso.
Cabdi Jaamac Ismaaciil weeye. Aad baan idiin salaamayaa. Mudanaha aan maqlay oo ku yidhi dadkan qaxootiga hala deegaameeyana waan salaamayaa, laakiin mar kasta xilligii doorashadu socoto unbaa mudanayaashu Waqooyi Beri ama yidhaahdaan mataqaanaa dadka hala deegaameeyo. Maalintaas kursiga uu helo wixii ka dambeeyana wax sharqana oo dambe ma maqalo. Dowladda Kenya oo dhan ama xildhibaanada Kenya oo dhan waxaan ka codsanaynaa, iyo dowladda iyo madaxweynaha soo baxa labadaba, in la deegaameeyo dadkan, la deegaameeyo. 31 sanaanu joognaa meeshaan. Ciyaalkii ciyaal bay ku dhaleen, kuwii ku dhashay baa ciyaal kale ku dhalay. Dadkii baanu isfahanay. Waxaanu mataqaanaa doonaynaa in la deegaameeyo baanu codsanaynaa, codsi baanu ku bixinaynaa oo si rasmiya dee laga dhameeyo sheekada sheeka xariirkaa aanu aragna. Sheeka xariirka in laga dhameeyo baanu aad u danaynaynaa, aad baanu u danaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Gobolku inay mooshin geeyaan, kuwa kalena waaba noo codaynayaan. Maxaa jira? Firfircoonida Soomaalida dadka Nairobi joogaa laga arkay, halkan waa laga arkay, dadkii deegaanka xataa waa nugu tababarteenoo dhaqdhaqaaqii iyo shaqadii waa barnay. Waxaanu codsanaynaa mataqaanaa in mataqaanaa kuwaani ay geeyaan gobolka Waqooyi Bari, ay geeyaan mataqaanaa si aanu gobollada kale u gaarsiino ilbaxnimada. Xataa gobolka Waqooyi Bari gobollada kale dadka gobolkaani waa ka firfircoon yihiin. Firfircoonida inaan gobollada kale gaarsiino, Kenyada dhawnka gaarsiino ayaanu doonaynaa marka.
Annaka Kenya iyo Soomaaliya daris baan nahay, walaalaanahay, waan isku dhownahay. Marka waxaa weeye halkan xildhibaan joogana waa hadduu afkaa yiri waan ku mahadsan yahay.
Waayo dowladdu Kenya wayna soo dhoweysay, waan ku ilmo dhalay, waa waxbaan ku barannay, sharcigana siiyo waa rabnaa, waa doonaynaa sharcigaan helno.